Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada mar iyo laba iyo saddex dadkayga ay aadku qiimaha badan ee ku xiran channelka iyo pageka Mustafa Ciraaqi. Waxay insha Allahu tacaala videoga tanaad ku qaadan doontaan cashar cusub oo ka mid ah casharada luqadda Carabiga, duruusun Carabiya. Waay, casharkani wuxuu ku bilaabmayaa Muxamedun jazaarun baaric. Muxamedun jazaarun baaric. Maxamed waa hilible, baaricun khabiir ku ah hilibnimada, oo waa hilible khibrad le weeyaan. Jazaarun baaric. Ladayhi wuxuu leeyahay maqsabatun, meel uu hilibka ku jarjaro uu ku iibiyo, fi suuqi, ee suuqa. Meesha hilibka lagu jarjaro ee lagu iibiyo waxaa la dhahaa af Carabiga almaqsaba. Yashtari minhu zabaa'inu kuhrun alluxuum. Macmiil badan waxay ka iibsadaan hilibada ayay ka iibsadaan. Zabaa'in waa macaamiisha weeyaan. Macmiilka af Carabiga waxaa la dhahaa macmiil azabuun. Azabuun baa la dhahaa. Macmiilka af Carabi waxaa la dhahaa azabuun. Waay, Muxamedun qasaabun mujtahid. Maxamed waa hilible ee dadaal badan. Oo qidcadeennu waxaan ka fahmaynaa hiliblaha af Carabiga laba erey baa loo isticmaali karaa, jazaar iyo qasaab. Meesha hilibka lagu jarjaro oo lagu iibiyo maxaa la dhahaa? Maqsabatun. Insha Allah tacala waxaan wareegi doonaa, u gudbi doonaa su'aalaha. Su-aasha koobaad: man huwa Muxamed? Waa kuma Muxamed? Maada lada Muxamedu? Muxamed muxuu haystaa ama muxuu leeyahay Maxamed? Maada yashtari minhu zabaa'in? Macmiisha maxay ka iibsadaan? Insha Allah tacala jawaabta waxaa soo raaci doonta commentka ka hooseeya videoga. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.